Deegaanka Ximbarwaaqo waxa uu dhanka koonfureed ilaa 30 kilomitir kaga beegan yahay degmada Hobyo ee gobolka Mudug, waana deegaan saaran xeebta badweynta Hindiya. Bulshada ku nool halkaasi ayaa inta badan waxaa noloshoodu ay ku tiirsan tahay wax soo saarka badda iyo dhaqashada xoolaha, gaar ahaan ariga. Deegaankan ayaa inta badan helin adeegyada asaaska u ah nolosha aadanaha sida horumarinta biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Iyadoo intaasi ay jirto ayaa haddana waxaa bulshada deegaanku ay cabasho weyn ka muujinayaan bacaad fara badan oo kusoo rogmaday gudaha magaalada, kaas oo ay xuseen dadaallo badan oo ay sameeyeen inaysan u suurtogelin in la hakiyo bacaadka kusoo rogmaday gudaha magaalada, kaas oo ay sheegeen qaar ka mid a odayaasha deegaanka oo la hadlay warbaahinta qaranka kadib howlo shaqoon ku gaaray deegaankaasi in bacaadku uu sababay in gaadiidka intooda badani aysan soo geli karin Ximbarwaaqo. Gaadiidka keliya ee yimaadana ay yihiin gaadiidka weyn ee ciidamada haatan ka shaqeeya inta badan deegaanada dhaca bariga iyo koonfurta gobolka Mudug, taasoo ay xuseen in ay qiimo aada qaali u ah ku keenaan cuntada qutulduruuriga, qoysaska halkaasi ku noolna aysan awood dhaqaale u lahayn iibsashada wax kasta oo ay u baahan yihiin nolosha aadanaha lama huraanka u ah. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha deegaanka oo arrintaasi ka waramaya.
Haya aan u ataal weynay oo guryihii laga guurayaa waana hayaa, taasna in waxna lakala qabto waa u baahannahay. Wabilaahi towfiiq.
Adaadu adag oon u tabar weynay, oon iska qaadi tegnay, oo aan qaadi kari weynay, oo aan awooddood xamili weynay ayaa aad fara noogu haya. Waxaan doonaynaa hadday dowladda tahay, hadday haddii haayo tahay, waxaan doonaynaa Ilaahay baa haddii aad naga qaadi kara, laakiin xagga bili'aadanimada inay haddii halka nala dadaalaan oo bacaadkaas naga caawiyaan, intaas ayaan doonaynaa.
Xoolihii baa maaragtay markaan daatay, dadkii miyiga jooga biyo iyo baad iyo wax kasta way u baahan yihiin. Markaan xoolihii wax kasii gabaabsi ay joogaan, waxaan codsanaynaa hay-adaha samafalka, kuwa maxalliga, dowladda dhexe, dowlad goboleedka Galmudug, dhammaan waxaan codsanaynaa in dadka dhibaataysan oo xaaladooda aad u culus tahay lala soo gaaro wixii ay awoodaan. Xitaa waxaan codsanaynaa jaaliyadaha dadka u dhashay deegaankan inay dadkan ka soo gaaraan oo ka dhigan ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Alcadaala oo raashinka maanta soo gaarsiiyey deegaankan, si lamida dadka aalka ama dowladda ku jira ama jaaliyadaha in lala soo gaaro dadkan maaragtay deeq iyo wax allaale wixii loo awoodi karo. Intaas ayaan ku soo dhoweynayaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.